Kooxda kubadda cagta Jallayaasha Elman ayaa maanta si rasmi ah xarunta kooxda waxay ugu soo bandhigeen hogaamiyihii hore ee kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan, Mahad Maxamed Xaaji Mahad Meekon, kaas oo si toosa ula wareegay shaqada tababarnimo ee kooxda Elman. Horaantii bishan kooxda Jallayaasha Elman ayaa shaacisay inuu shaqada isaga tegay macalin Gadaamow oo ahaa macalinkii koowaad ee kooxdani, iyadoo haatan macalinka kooxda Elman loo magacaabay Mahad Meekon oo heshiis 2 sana u siixay kooxda tani. Goobtii lagu soo bandhigayay macalinkan cusub waxaa goobjoog ka ahaa madaxa farsamada kooxda Jallayaasha Elman, ahna haliyey soo maray kooxdani, macalin Yuusuf Nuur Cali Yu Cali. Ugu horreyn macalin Yu Cali ayaa ka warbixiyey lasoo wareegitaanka hogaamiyahan cusub ee Mahad Maxamed Xaaji Mahad Meekon, isagoo si weyn u soo dhoweeyey.
Anigoo ah technical directorka naadiga FC Elman, waxaan rabaa inaan maanta aan soo bandhigno, aan tusino bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa xiiseeya isboortiga ama kubadda cagta, macalinka cusub ee naadiga ay qaadanayso oo ah Mahad Maxamed Xaaji, oo aan hadda la galnay heshiis 2 sano ah. Macalin Mahad, marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawow kooxda FC Elman. Waa koox aada u wanaagsan oo, maxaan ku ihahdaa, aada horeyna u taqaanay. Marka maanta waxaan ku leenahay waxaa tahay macalinka hogaamin lahaa kooxda, welcome. Marka xigana, macalin Mahad oo aad taqaaniin, waxaan maanta usoo bandhigaynaa inuu yahay maanta wixii ka dambeeya macalinka naadiga Elman. Waxaana rajeyneynaa inuu wax ka bedeli doono, haddii Ilaah yiraah, marxaladda ay maanta ay kooxda taagan tahay. Mahad wuxuu ka mid yahay macalimiinta da-da yar ee dalka maanta kuwooda ugu firfircoon. Marka waxaan u rajeyneynaa nasiib wanaagsan hadduu Ilaah yiraah, insha Allah. Soo dhawow, macalin.
Dhinaca kale, macalinka cusub ee kooxda Jallayaasha Elman, Mahad Meykon, ayaa isna inoogu waramay shaqada cusub ee loo idmaday, isagoo dareen farxadeed ka muujiyey inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee kooxda Elman.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan contract 2 years aan ka helo maamulka naadiga Elman. Anagoo wada og inay Elman tahay naadi weyn, qof walba coach uu ku riyoonayo inuu mar uu naadiga macalin u noqdo. Waa ku faraxsanahay nasiibka u yeeshtay inaan naadigan hogaamiyo, marxaladda ay ku jirtana usoo bareeray inaan la qaybsado, aana ka mid noqdo dadka soo samata bixin doono, insha Allah. Waana ku faraxsanahay inaan contractigan 2 years kaan siixo. Imaanshaha naadiga Elman qof walba aad ugu farxaa, maxaa yeele waa big club, waa naadiyada ugu weyn naadiyada ka dhisan dalka. Aniga farxad gaara ii tahay inaan naadiga Elman aan macallin u noqdo, inkastoo aan ka mid ahaan jiray mashruucii waagii kooxaha degmooyinka dhan laga asaasi jiray. Hadda farxaday ii tahay anuu ciyaartoy ah oo heli waaya chance inaan u ciyaaro, laakiin anoo macallin aan kooxda hogaamiyo adaa ugu faraxsanahay. Insha Allah wax walba xag Alle ka qoran yihiin, laakiin aan anoo kaashanaya khibradda aan leeyahay iyo maamulka naadiga oo firfircoon oo footballka wax badan ka yaqaano, waxaan rajeeyaa naadiga maqaamka ay ku lahayd kubadda cagta inaan dib u soo celin, insha Allah.
Si kastaba, kooxda kubadda cagta Jallayaasha Elman oo markii ugu horreysay taariikhda ka ciyaari doonta xilli ciyaareedka soo socda horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1 ayaa sameynaysa saaxiyo waaweyn oo kooxdani ku soo celin kara halkii looga bartay.